Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad aada u weyn oo lagu caleema saarayay ugaaska beesha Murursade oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaas ayaa maanta waxaa isugu yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta ugu cadcad ee mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 25-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay munaasabad aada loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadaas oo ahayd mid lagu caleema saarayay ugaaska beesha Murursade, waxa ay kulmisay munaasabadaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, iyo weliba xildhibaano ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii Farmaajo Xasan Cali Kheyre, iyo weliba siyaasiyiin kale oo aada u fara badan ayaa maanta kasoo qayb galay munaasabadii maanta lagu caleema saarayay ugaaska beesha Murursade. Munaasabadaas ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay ugaasyo kale, nabadoono iyo weliba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadaas oo ahayd mid aada loo soo agaasimay, waxaana wararka aynu ka heleyno xaruntaasi ay ka socoto xafladda caleemasaarka ugaaska beesha Murursade ay sheegayaan in uu imaan doono saacadaha soo aadan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga qayb qaato caleemasaarka ugaaska beesha Murursade. Waxaa kale oo madashaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, asagoo khudbadiisa kusoo qaatay in maanta madasha ay isugu yimaadeen mucaaradka iyo weliba muxaafadka, odayaasha dhaqanka, imaamyada ee maanta kasoo qayb galay caleemasaarka ugaaska beesha Murursade aanu wax shaqo ah ku lahayn arrimo siyaasadeed, aana looga hadli karin arrimo siyaasadeed, taas oo micnaheedu ay tahay mid nabadeysan oo ay kaga qayb qaadanayaan xafladda caleemasaarka ugaaska oo keliya, aysan ka wada hadli doonin arrimo quseeya siyaasadda Soomaaliya. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeedinayay ugaasyada iyo imaamyada ka socda beelaha Soomaaliyeed oo dhankooda ku dhiirigelinayay ama soo dhaweynayay ugaasnimadana kusoo dhaweynayay, ayagoona ugu baaqay in uu noqdo mid dadkiisa iyo weliba dalkiisa waxtara, cadaaladna fala. Ugaaska maanta la caleemo saarayo ee beesha Murursade ayaa waxaa lagu magacaabaa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, oo ah ugaaska beesha Murursade oo maanta caleemasaarkiisu uu ka socdo magaalada Muqdisho, oo ay isugu yimaadeen dad aada u fara badan oo ka kala socda dowladda, mucaaradka, ururada bulshada rayidka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba ganacsato aada u waaweyn oo kasoo jeeda guud ahaan Soomaaliya. Xafladani caleemasaarka ah ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ugaaska beesha Murursade lagu caleema saarayo ayaa waxa ay noqotay mid aada u hadal hayn badan, oo ay noqotay mid ay ku midoobaan amba ay isugu yimaadaan mucaaradka iyo muxaafadka, taas oo ku cadaynaysa in ay Soomaaliya haatan kasoo kabatay is araggii dagaalka ahaa ee Soomaaliya markii ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta iska soo horjeeda ay ka dhici jirtay dagaal labadaasi kooxood oo ay ciidamadooda inta badan isku dagaali jireen amba isku khilaafi jireen. Maanta kulankani ayaa waxa uu noqday mid ay ku midoobaan amba ay isku arkaan muxaafadka iyo weliba mucaaradka, ayagoo aan ka wada hadlaynin arrimaha siyaasadda, kana wada hadlaya maanta caleemasaarka loo sameynayo ugaaska beesha Murursade, taas oo caddayn u ah in ay Soomaaliya sidii hore kasoo kabatay, ayna noqotay wadan horumarsan oo siyaasadda iyo dhan walbaba kaga wada hadli karo miiska wadaxaajoodka. Waa kuwan dadkii ka hadlay maanta amba mas-uuliyiintii ka hadlay xafladii caleemasaarka ahaa ee ka dhacday magaalada Muqdisho.
Marka hore waa idin salaamay kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Shariif, Guddoomiye Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaareyaashii hore, ra-isul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, Madaxweyne Qoorqoor, guddoomiyaasha gobolka ciddii ka joogta, wasiirada maamul goboleedyada iyo Dowlad deegaanka Itoobiya, culimmada, ganacsatada, boqorrada, imaamada, garaadada, malaaqyada, ugaasyada, salaadiinta, wabarrada iyo ugaaska maanta la caleemo saarayo, marti sharafta iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waxaan si milgo iyo maamuus leh idinkugu mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh, macnaha iyo muunadda leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda caleemasaarka ugaaska. Waxaan u mahad celinayaa dhaqanka kulligood oo noo soo agaasimay madashan muhiimadda leh iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo u yimid caleemasaarka ugaaska Murusade, Ugaas Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Madashu waa gogol dhaqan, sida hore loo sheegay, waa xaflad dhaqan, waa madal dhaqan, waa munaasabad dhaqan oo ka caagan maanta siyaasad iyo wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Waa munaasabad huwan dhaqan, hiddo iyo wadajir ummadeed oo lagu bilayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, laguna caleemo saarayo Ugaas Cabdirasaaq oo maanta noloshiisa u soo hibeeyey inuu u khidmeeyo dadkiisa, dalkiisa iyo deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay oo dhan. Dhaqanka Soomaaliyeed oo xafladdan iyagu iska leh, siyaasiyiin haddaan nahay annagu waa idinku soo ciriirinay, waxay udubdhexaad u yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta ee bulshada, nabadeynta dalka iyo wadajirka ummadda. Burburkii kadibna waxay isku xilqaameen deminta dagaaladii iyo colaadihii ka qarxay dalka Soomaaliya. Waxay lafdhabar u ahaayeen shirkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya ee Carta ee lagu soo yagleelay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan inteenna joogta ee siyaasiyiinta anigoo magacooda ku hadlaya uga faa'iidaysanaynaa inaan, haddii aad dhaqan tihiin, idinkaga mahad celinno kaalinta isxilqaanka iyo nafhurka ah ay mar walba ka qaataan dhaqanku xallinta khilaafaadka beelaha, dib u heshiisiinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryayaa inuu noo barakeeyo dhaqankeenna, intooda nool cimrigoodana dheereeyo, naxariistii jannana oo Alla ugu deeqo intii naga geeriyootay. Sida ay xafladda isugu yimaadeen wafuud ka kala socota dhammaan deegaanada iyo beelaha Soomaaliyeed, waxay tusaale nool u tahay sida dhaqankeennu weli u nool yahay, dadka Soomaaliyeedna ay isugu xiran yihiin, isu jecel yihiin, una yihiin ul iyo diir markaa dhaqankoodu toosan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in xafladdan caleemasaarka ugaaska ay ka qayb qaadato xoojinta iyo horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo adkaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, waxaan Alle uga baryayaa inuu la garab galo mas'uuliyadda culus oo maanta loo caleemo saarayo, kana dhigo ugaas looga daydo hoggaaminta iyo xilkasnimada oo mideeya bulshada, kana shaqeeya nabad, midnimo iyo horumar waarta. Ugu dambayntii, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gartay waxaan ka cudurdaaranaynaa wax walba oo gaabisa, culaysa, dibudhaca, anigoo ku hadlaaya magaca odayaashii soo qabanqaabiyey iyo dadka Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey. Fadlan haddii wax naga halaabeen raalli ahaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dadkii soo maamuusay kana soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxda qaranka, ugu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore, sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxda kale ee Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel walbaba ay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo soo dhoweyn anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed inaan soo dhoweeyo una hambaliyeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaan leeyahay Ugaas, hambalyo, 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 kuna soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Tii hambalyada waxaa weeye inaad ku soo dhowaatid dhaqanka Soomaaliyeed, kuguna hambalyeynaynaa. Dardaaranka, Ugaas Cabdirasaaq, runtii waxaa tahay nin aada u da'yar, dhalinyaro ah, dabcan aan weli gaarin 30kii. Haddii aad gaartayna weli dhalinyaraa tahay. Horta dhagal libaax baa gacanta lagu geliyey, Ilaahay ha kuu yasiro. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaqanka albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma laha. Adigoo 30kii hadda madaxa gelinayo inaad dhaqanka Soomaaliyeed ku soo biirtid, micnaheeda waxaa weeye waxaad gashay meel aadan ka soo noqonaynin. Haasaawihii, dhallinyaronimadii, dibujo banaanjooggii, waxyaabihii nolosha ay jecleed oo dhan baad ka fogaatay. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu yasiro, hana kuu fududeeyo hawsha adag ee beeshaada ay kuu dhiibatay. Waxaan ku leenahay hawl adag baad gacanta ku haysaa. Waxa aad kaga baxsan kartid waxaa weeye inaad cadaaladda aada hor istaagtid oad ka shaqaysa cadaaladda. Waxaan rabaa hal dardaaranna ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed inaan idhaahdo. Halkaad dardaaran waxaa weeye, aniga markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, dabcan dowladnimada iyo sistamka waxbana kama aqoon. Nin aada u yar, xasuus dowladeedna aan lahayn baan ahaa markii dowladdii dhexe ay burburtay. Ayadoo dalka burbur ku jiro ayaan waddanka ka dhoofay. Waxaan tegay waddan amni iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaan ku soo noqday dalkii oo dowlad leh laakiin aan xor ahayn. Waxaan filayaa last 15 years ama 15kii sano u dambeysay rajo fiican ee dowladeed ayaan qabnaa. Waxaan leeyahay haddii kuwa federaalka oo xilka maanta ku fadhiya ay yihiin iyo hadday yihiin musharaxiinta hadda xilka raadinaya iyo hadday yihiin Khiyaarta rabto ama isku bahaysatay badbaadinta dalka inaad u turtaan dalkan Soomaaliyeed. Haddii maanta magaalada Muqdisho dowladnimadeyda ama sistamka maanta Muqdisho ka jira ay isbeddel yar ka dhaco, anigoo ka imid waqooyiga Galguduud, xuduudda Soomaalida, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya saameynteeday igu yeelanaysaa. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, ha laga wada fikiro in dowladnimada maanta aynu haysanno si qurux badan oo wanaagsan looga tashado aayaheeda iyo mustaqbalkeedaba. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Wixii war ah ee kusoo kordha xafladani caleemasaarka ah ee maanta ka socota magaalada Muqdisho oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda, mucaaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee maanta ka dhaceysa magaalada Muqdisho, wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.